Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahay qaali, meel walbaad joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye, soo dhawaada. Waxaan idin rajeynaa inaan kulligiin wada caafimaad qabnaa, annagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, maanta waxaan aan rabaa horta aan ku bilaabaya waxaan idin sheegaya waxay tahay, walaalahay, iimaanka Allah noo adkeeyo. Ilaahay iimaanka ha noo adkeeyo. Walaalahay qaali, iimaanka Allah noo adkeeyo. Iimaanku waa muhiim. Iimaanka Allah ha noo adkeeyo. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulk walahu xamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba amarka Ilaahay ay ku dhacaan. Ilaahay iimaanka hanoo adkeeyo. Walaalahay qaali, aan Ilaahay nooga baryaya. Marka wax aan saas aan ugu bilaabay, waxa aan idinkugu bilaabana waxay tahay, tar iyo shalayto aniga idiin sheegay gabdhahan la hadlaayay, marar badan aan la hadlin. Marka gabar baa wax ii sheegtay, wixii baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Walaalahay qaali, waxa ay Soomaali haddaan nahay, Soomaalida ma jecli inaan wax ka sheego xaqiiqadii ya dadka bani aadanka. Dad xun iyo dad fiicanba way leeyihiin. Shacbi kasta dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Soomaalidana dhaqan xun iyo dhaqan fiican labadaba way leeyihiin. Marka dhaqanadeena xun waxaa ka mida, walaalahay qaali, waxaa ka mida reerkii dumarkaan la hadlayo, aniga dumarkaan la hadlayo, reerkii nin gabadhii iyo ninkii isqabay ha isqabaane, dhaqan 200 oo qof oo kalena waa ku dhex jiraan, oon wanaag ugu dhex jirin oo shar ugu dhex jirana waa ku dhex jiraan ya. Marka caruurta Ilaahay baa dhiiba, israaqada Ilaahay baa dhiiba, wax walba Ilaahay baa dhiiba, adduun iyo aakharaba Ilaahay baa iskale. Waxaa Ilaahay amrina ma dhacaan. Saas qofka markuu iimaan leeyahay uu saa ula socdo, waxa waaye samir baa meesha imaanaya iyo iimaan oo laysku samro oo reerka isku dhaqmaan oo wixii Ilaahay keeno layskugu samro oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay laga weydiisto. Ma fahmaysin? Hadda anigaa idinla hadlaaya, waagii dad baa waxay dhaheen, maa tagtido gabar, weli waa yar tahay, waa dhalaysaaye, maa tagtid Hindiyo, maa isku soo talaasha caruuro ka magaciisiyaydo. Intaa wiil baan leeyahay, wiilkayga Allaha ii barakeeyo. Intaa ordo oo Hindiya tago, tigid goosto, cirbad isku soo durmaayo. Waxaa Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Allaha ii barakeeyo. Ma fahmaysaan? Marka waxaa waaye, aniga waan ogahay gabdhaha Soomaaliyeed, idinka idinla hadlayaa, waad nin jeceshihiin. Horena waa idinkugu sheegay, waad nin jeceshihiin ya. Aabad nin jeclaatide, nin jeclaatide ma aha macnaheeda nin jeceelka inaad dambi ku gasho, dambi aad Ilaahay raalli ka ahayn. Nin jeceelkiis iyo caruur jeceelkeed iyo xool waxay rabtaba ha ahaatee, aad dambi iyo wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn aad ku gasho, waa ku qaldanaa. Ilaahayna iimaanka ha noo xoojiyo, iimaanka Allah noo xoojiyo kulligeen. Ma fahmaysiin, walaalahay qaali? Ya gabadha ila soo hadashay su-aal, waxbay ay tabanaysay, waxbay tabanaysay, waxbay ii sheegtay, Soomaalay wax iiga sheegtay, inaan dhib badanahay ii sheegtay, inaan ilmo kasoo nin qabay waqti badan isqabeynay ii sheegtay. Waxay tiri ilmo badan ay kasoo dilmeen ay ii sheegtay, oo markay uur yeelato, markuu 2 bilood 3 bilood yahay uu kasoo dilmaayo ay ii sheegtay, oo pressure dadkii reerkiisa ninkii ay ka dareentay, dadkii ay ka dareentay, oo la yiri ninkii naagtaan ha iska ag fadhidid orodoo. Dabeecaddaasna waa ku aqaanaa Soomaalida ani. Kuwii iska daayo oo ka waantooba Allah ka dhigo oo qadarka Ilaahay aqbala. Waxa ay guursaa la yiri ninkii baa waxa lagu yiri ninkeedii, naagtaan aan waxba dhalayno, carruurta kasoo dilmaayaan, guurso, naag kale guurso. Gabadhii waxaa galay walwal baa galay, walaacbaa, of course waa galaya, walwal baa galay oo walaacba. Naag walba waxay jeceshahay markay guursato inay ninkeeda awlaad u dhasho. Naag walba way jeceshahay, Ilaahay hadduu siinayo. Laakiin meesha dadka ka maqana waxay tahay dadku isqabo, ninka iyo naagta isqabo Soomaaliya, dhaqanka anu aan kasoo horjeeda waxay tahay, ha dadka haddaydana kheer aydana ku dhexgeli karin, shar ha ku dhexgelinaya, ammaan siiya. 100 habar, 100 ayeeye iyo 100 awoowe iyo 100 adeer iyo waxbaan la gelgelina. Ninkii naagti hadduusan ninku dad lahayn xitaa oo naagtu aysan dad lahayn, markii labada qof isguursadaan bay dad yeeshaan. Marka waxaa idiin sheegayaa qadarta Alle In iimaan la yeesho waayo, qadarta Allana alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin lagu dhaho. Walaalahay qaali, gabadha waxay tiri saas ilmaha iga soo dilmaayeen. Ninkii waxaa la yidhi ordoo naag guurso. Ya gabadhii walwal baa galay, waxaa Ilaahay raalli ka ahaynay samaysa. Marka waxaa idinku waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa idinku waanina, waad nin jeceshihiin, waa idin ogahay, waad guur jeceshihiin, waa idin ogahay. In la guursado muhiim maaha. Haddii Ilaahay kuu qorin guursan maysid, hadduu Ilaahay oolaad kuu qorin dhali maysid. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay kuu qoray iyo wixii Ilaahay kuu qoraad maraysaa oo aad magaciisa yeelaysaa. Marka waa inaad ku qanacdo ood ku samirto wuxuu Ilaahay kuu qoray. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Ya marka waxay tiri gabadhii, gabadhi yarna waaye, waxay tiri waxay u tagtay nimanka wax faaliya. Waa idinka waaninayaa nimanka wax faaliya, nimanka wax sixra, nimanka wax beenlayaasha ah, nimanka balaayo iyo futukata iyo bisqin iyo ishuun iyo wax wato dhexdeeda kugu soo xiraaya, nimanka lacagtiina idinka dhamaysanaya. Shirki waaye, shirki waaye. Waxna idinma samayn karaan. Qof adoo kale ah oo adoo kale bani aadana musqusha xaaru taga waxa kuma dheera, waxna kuma. Ilaahay salaada subax ka hor intaad tukatid laba ragco Ilaahay bari. Waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, owlaad caafimaad qabta isii. Ilaahayow, nin caafimaad baariya isii. Ilaahow, guur iyo nimca." Ilaahay bari. Qof adig kula mida wuxuu lacag kaaga dhamaysto oo uu dhaho, Soomaali keliyana maaha, Soomaali aniga ma gabadha Soomaali ma ahayn ninkay u tagtay, nin kale oo Afrikada Muslimiinta u ahaa. Maalin wayna jiraanoo maalin kasta marmarka qaarkood guryaha Yurubta naftarkeeda guryaha lagu soo ridaa xaashiyo, nin dhahaayo kanay kanaan samayn karaa iyo kana kanaan samayn karaa. Marka markuu qofka iimaankiisu yaryahay, waxaas wuu aaminayaa, wuu u tagayaa. Qof adag kula mid ah, bini aadan adoo kale ah, shirkina waaye, dembi uu adduunka ugu weyn waaye. Waxaa idinka waaninaya waxaas inaydanaan wax alla iyo aad rabto Ilaahay baa ku siin kara. Noloshaada Ilaahay ku sii, ku qanac, alxamdu lilaahi rabbilcaalam dheh. Bini aadan khuraafaad akrinaayo oo bisqin iyo dhagax isku soo xirxiraayo, shuun iyo isku soo xirxiraayo, ku qoyna biyo badda laga keeno ku qoynaayo, waxba kuma dheero, oo ku dhahayo dhexda ku xiro, candhada marso. Ma fahmaysiin? Waa shirki. Shirkigana Ilaahay ma cafiyo. Marka Ilaahay waxaa iimaanka Allah noo sugo. Wixii Ilaahay noo na siiyey alxamdulilaahi hala dhaho. Haddii carruurta kaasoo dilmayso, caafimaadka hala fiiriyo. Cudurkan lupus ay dhahaan, lupus ay dhahaan, oo dadkan madmadow ku dhaca oo carruurta soo rida, waa dhici kartaa inay gabadha qabto. Inuu wax ka caafimaadka hala checking gareeyo, Qur-aan hala isa saaro. Qur-aanka Ilaahay daawo waaye. Wadaadada Qur-aanka kuxeynaya lagu, laakiin nin khuraafaad yaqaana iyo nin bala anaa magaciisa yaqaana iyo candhuufo madax lagaaga tafay iyo balaayo iyo been iyo waxaa Ilaahay raalli ka ahayn iyo shaydaan iyo jinni. Markaas waxaa waaye marka aad shirkiga galayso, iimaanka kaa tegaayo, aad adduunka qalad inta nimcada yareed oo haysatana Ilaahay kaa qaadayo. Marka gabdhayahow, lacagihiina iyo wixiina u geynaysiin nimanka khuraafaadka u geynaysiin, haysta, jeebka gashta, dadka u baahan siiya, sadaqa ku dhiibta, reerihiina siiya, naftiina geliya. Nin been ah sheegaya, wuxuu raba ha ahaadee, ciduu raba ha ahaadee, lacag kaa qaadanayo oo ku leeyahay intaasoo lacaga, intaasoo lacaga keen, kaasii kaasaan samayn karaa, kaasii kaas baa ku haaya, kaasii kaasaa ku haayo, kaasii kaas kuma haaye. Ilaahay baa caafimaad ka dhiiba, Ilaahay baa magaciiseeya. Bari meelahaas iska ilaaliya, dadka iska ilaaliya, waa shirki. Ha u teginina, lacagtiina ha siininina, ha magaciiseynina, junuudda ay haystaan ha u teginina. Hadda ka hor waxay igu tiri gabaraan daris aheena, waxay igu tiri oo hadda guurtay, oona ku faraxsanaa inay guurtay, waan ku faraxsanaa inay guurtay. Ee waxay igu tiri ninkayga nin ay saaxiib leeyihiin aa laba jinni waxay u joogaan Bristol. Saasoo u fiiriyey, awalba ma jecleen. Saas intaa u fiiriyay waxaa idhi masaasaa maalintaasa ay igu dambeysay, maalintaas aa gabadhaa ay igu dambeysay. Ya maba rabo aniga qof wax oo noocaas iyo waxaas iyo magaciisaysan halkaas u degay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. May maqlaysiin? Marka waxa oo iimaanka Allaha nagu sugo, Ilaahay iimaanka ha nagu sugo. Ilaahay adduuni aqaraba asagaa iska leh, asaga bari, Qur-aan isa saar, adigu isa saar, wadaadada Qur-aanka yaqaana u yeero, gurigaa kuugu akhriyaan, Qur-aan guri ku daaro, Ilaahay bari, wax walba waa ku hagaagaya. Qadarta Allana alxamdulilaahi dhaha.
Inta aad shiiq bisqin wata iyo shuun wata soo xirxiiray uu ku dhahayo dooro, dooro, maxaa la dhahaa, dooro ii keen kaadideeda, intee laga keenaa? Wax aan la samayn karin ay ku daraayaan. Marka waxaas waxaa waaye, waxaa iri gabadha, marka gabadhii usoo noqdee, nin bay u tagtay. Waxay tiri, ilmaha iga soo dilma, kana iga soo dilma, maxaa la dhahaa, ilmo badan baa iga dilmay, toobeygnhe kadhakabidhe. Waa nin lacag rabo waay oo tuug ah. Dadku Ilaahay kama wada baqaayaan. Muslimka waa la wada sheeganaya, may Ilaahay lagama wada baqaayo oo tuug ah ya. Marka waxay aniga ii sheegtay oo igu tiri ninka wuu yiri, waxaan ka naxay ay noqdeen, waxaan ka naxay bay noqdeen. Waxyaalaha oo dhibaatooyinka dhacayana ma beensanaayo. Qof intuu soo ordo aniga been iima sheegayo, waana wax macquula oo dhici kara waay. Ninkii waxay tiri, wuxuu igu yiri, nin jinniyaa kugu jiro oo carruurta kaa soo dilaayo, waxaa samaynaysaa aniga aan kula seexdo. Jiniga, ninka jiniga waa xanaaqayaa, wuu kaa baxayaa. Bal idinka waxaas fiiriya, bal waxaas fiiriya idinka. Marka waa idinka waaninayaa gabdhayahow, walaa ha ahaado Soomaali, walaa nin kale ha ahaado, walaa muslim kale ha ahaado, ama wuxuu raba ha ahaado, shirkiga iyo qaraafaadka iyo beenta iyo balaayada iyo khiyaanada ummadda Ilaahay kama wada baqayso. Iska ilaaliya dadkaas iyo waxaas. Aad waxaad u baahan tahay Ilaahay gacmaha u horso, Ilaahay weydiisto. Markay gabadha saa igu tiri, waa naxay. Waxaa idhi, maxaa samaysay? Su-aashii aan ugu jawaab ugu horreysa aan ku celiyo waxay ahayd, waxaa idhi, maxaa samaysay? Waa kasoo tegay tiri, dib dambana uguma noqon. Waxaan idhi, taleefonkiisana tuurtuur oo gub, taleefonkiisana tuurtuur, waxaasna wax mar dambe ha samaynin. Cudurkaas iska baar, lutus la dhaho iska baar, carruurta way dilmaan, cudurrada iska jakin garee, waxyaalaha korkaaga dhiig iska dhakhtarka iga qaad dheh, ninkaaga hala fiiriyo. Ilaahayna qof kale ha ku shirkinin, shirki waaye. Marka qof bani aadana tug ah aad saas waxaas kugula hadlaayo inaad dacweysay bay ahayd. Maxaa u dacweynaysaa? Maxaa u dacweysa? Maxay ku dacweynaysaa? Ma ayadaa guriga, asagaa guriga, ayadaa gurigiisa u tagtay. Ma hadduu soo fasaxay way nasiib leedahay. Marka gabdhayahow, lacagihiina khuraafaadka u geynaysiin sadaqa ku dhiibta, naftiina geliya, Ilaahayna ka baqa, qadarta Allana hala aamino, wixii aad rabtidna Ilaahay gacanta ugu horso. Acuudu billahi min aad baa idin salaamaya walaalahay qaali. Bye bye.